الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kalkalaya barnaamijkeeni taxanaha ayaynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaanka aynu maanta ka bilaabana waxaa la yidhaahdaa siinta ama deeqda dhabta, alcdaa alxaqiiqi. Doctoorku waxa uu ina leeyahay, waqtigii aynu nolosha bilowga ku ahayn, aynu caruurta ahayn, waxaa laga yaabaa inaynu aaminsanayn liibaanta iyo guusha nolosha ama farxaddu inay ku xidhan yihiin caafimaadka, quruxda, hantida iyo dhammaan wax kastoo aynu doonano, aynu niyadda ku hayno inaynu helo. Laga yaabaa muddo markaynu soo yaro kornay baa caqligeenni iyo fikirkeenni iyo fogaan araggeennii baa isbedelaya. Deetana waxa aynu fahmanaa siinta dhabti ah ama in aadamo wax la siiyaa ama in deeq la bixiyaa inay arrinkaa ka yara duwan tahay, waayo tii hore adigunbay kugu koobnayd, laakiinse in deeq la bixiyaa inay macno taa ka duwan ay leedahay. Deetana waxaynu aaminay bal in deeq la bixiyaa inay tahay in dadka la siiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, tusaale ahaan oo kale kuwa baahan oo kale oo cuntooyinka la siiyo ama hanti la siiyo. Muddaynu haddana soo soconno, waynu soo weynaanay. Deetana waxay noo soo baxay siinta iyo deeqda dhabti iyo waxaynu u qabanana aadamaha iyo waxqabadka aynu dadka u qabanana, waxaasoo dhan baynay ka qiimo badan yihiin. Deetana doctoorku waxa inoo tixi doonaa ilaa toddoba qodob oo uu ku sheegaya inay siinta dhabta amba deeqda rasmiga ah yihiin. Kow, waxa uu ina leeyahay deeqda dhabti waa inaynu walaalkeenu ducayno marka uu inaga maqan yahay, oo sida xadiiska Nebigu sal Allahu aleyh wasalam uu sheegayo, qofka u maqan u duceeyo qof walaalkii oo ka maqan, ducadiisa waa la aqbala. Marka walaalkaa inaad u ducaysaa waa deeq dhab ah. Deeqda dhabta ah waxaa ka mid ah, sida doctoorka uu inoo sheegayo, inaynu qofkii inagu gafay, gafka uu inaga galay, aynu ka cafino oo aynu ku nidhaahno cafiska saamax baynu kala nahay. Siinta dhabta ah waxaa ka mid ah cidda gaf inaga gasha ee inaga codsata inaynu ka dhaafno, iyadana inaynu codsigaa ka aqbalno aynaa ku hayn. Waayo qofkii walaalkaa markuu wax kusoo mooday uu hortaada yimaado uu yidhaahdo, "War dembigaasaan kaa galay, iga dhaaf," inaad kusii adkaysaa dhibaatii ku keenaysaa. Inaad tiraahdo markaa cafis baynu kala nahay, isagina niyadiisii bay dejinaysaa. Deeqda dhabta ah waxaa ka mid ah oo waxyaabaha lagu sheega ka mid ah marka aynu fikrad bulshadeenna anfacaysa aynu usoo bandhigano, ama say doontaba ha noqotay inaad adeega bulsho tahay ood mar walba ku dadaasho bulshadaada wixii iyaga anfacaya, taasaa deeqda dhabta ah. Deeqda rasmiga waxaa ka mid ah markaynu qof walaalkeen ah oo waxoogaa niyad jabsan ama si uun ay wax uga qaldan yihiin aynu dhiirigelinano, aynu ku dhiirigelinno inuu fadhiga ka kaco, iyaduna waa mid ka mid ah deeqaha. Waxyaabaha kale deeqaha ka mid ah waxaa ka mid ah marka aynu qof aan in la xaqdhowro iyo in la ixtiraamo aan mudnayn aynu ixtiraamano, ee inagu mar walba aynu wadaagga ku dadaalano. Markaynu isku soo duuduubno fariimaha aynu casharka ka qaadanana waxaa ka mid ah: kow, intii karaankeenna aynu ku dadaalna inaynu dadka ka farxino, mar walba aynu wanaag iyo wax qiimo leh oo ay nagu soo xasuustaan aynu u horumarino. Qodobka labaad ee aynu ka qaadanana waxa weeyaan marka aynu qof walaalkeena wax u qabanano, inaan waxba ajar iyo abaal kaga doonayna, Ilaahay inagu aynu wax ka doonno. Qodobka saddexaad ee aynu ka qaadanana waxa weeyaan inaynaan ka cabsan ama ayna ina argagax gelin oo aanay ina dhibin guulaha ay gaadhayaan saaxiibadeen, waayo taas waxay inoo sheegaysaa dad laab xaadhan inaynu nahay, wixii walaalkeen usoo kordhay wanaaga inaynu ku dhiirigelino. Waa qodob kale aynu ka qaadano. Qodobka ugu dambeeya aynu ka qaadanana waxa weeyaan dhoolla caddaynta iyo weji furnaanta iyo soo dhoweyntu waa qodobo sheegaya qofkani inuu qof qiimale yahay oo qof bulshada si fiican u soo dhoweynayo, daryeel iyo naxariis siinaya. Marka inaynu ku dadaalno qodobada noocaa aynu ka qaadanana. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waan salaamaya dhammaan akhyaarta sharafta leh. Waa mar kale iyo taxniyaynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaanka maanta waxaa la yidhahdaa laa tastaslimuu lilikhfaaq, ama si kale haddaynu u sheegnay, guuldarrada ha isku dhiibina. Doctoorku waxa uu leeyahay dunidan aynu joogno waa hubaal waxaynu ku soconnaa sunan iyo xeerar iyo qawaaniin Ilaahay subxaana wa tacaala uu noloshanu dejiyey. Saasoo ay tahay haddana inagoo addoomma ah oo rabitaanka iyo doonista Ilaahay subxaana watacaala ku soconna, haddana waxaa layna amray inaynu dadaalno. Marka taa macnaheegu maaha inaynu wixii Ilaahay doonayay aynu diidannahay oo aynu dirir iyo dagaal kula jirno. Se waxa weeyaan inaynu la falgallo oo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dunidan ka dhacaya aynu ka xeeladaysano. Saa daraaddeed baa doctoorku waxa uu inagula dardaarmayaa inaynu fahanno qodob muhiim ah oo ah diinteena Islaamku inay nagu dhiirigelinayso inagoo addoommo ah oo Ilaahay subxaana watacaala u hoggaansamana, dhanka kalena inaynaan isdhiibin waayaha iyo duruufaha nolosha ee kala duwan aynu la halganno, mar walbana aynu isku dayno xagga wanaagsan inagu inaynu u riixno. Haddaba saasoo ay tahay baa laga yaabaa in caqabado kala duwan ay nolosha inagaga hor yimaadaan oo guuldarrooyin fara badan, oo nolosha guusha iyo guuldarraduba way isbarbar yaallaan, maqaadiirtiina waa halkeega. Haddana waxaa laga yaabaa guusha iyo guuldarrada noloshu marar badan waxay ku xidhan yihiin awoodaheenna iyo sababaha inagu aynu la nimaadno iyo dardaaranada inagu aynu bixinano. Marka fariinta ugu weyn ee aynu casharkan ka qaadanayna waxa weeyaan dhibaatooyinka faraha badan leh iyo xanuunada aynagu dhacaya iyo guuldarrooyinka ayna soo gaadhaya iyo waxyaabaha aynaan raalliga ka ahayn inaynaan isku dhiibin, ee mar walba aynu isku dayno inaynu loolan kula jirno oo aynu iska caabino. Deetana doctoorku isagoo qodobkaasoo ka hadlaya buu waxa uu isku dayayaa inuu inoo taxo qodobo ay tahay qofka dhallinyarta inuu maro. Kow, qodobka koowaad ee doctoorka oo inagu baraarujinaya waxa weeyaan, waxa uu ina leeyahay guuldarrada oo arka wax iska dabiiciga nolosha ka mid a, waayo waxaa laga yaabaa maalinna waynu guulaysananaa, maalinna waynu guuldarraysananaa. Marka waa wax noloshii ka mid a, wax laysku hawli karaba maaha. Marka maadaamay saato wax nolosha ka mid a ay tahay, dee sabab aynu isku dhiibno iyo sabab aynu u cabsanaa meesha ma taallo. Qodobka labaad aynu isagana u baahanay waxa weeyaan nafteenna inaynu ku tababarno waxaa loo yaqaana alqadaa walqadar, oo wixii Ilaahay subxaana watacaala inoo qoraya oo inoo qorsheeyey marnaba ma seegana, si walba aynu u dadaallo. Haddana waxaa muhiima inaynu wax isku dayno, aynu intaa aynaan fadhiisane aynu tallaabooyin qaadno. Qodobka saddexaad ee isaguna muhiimkii waxa weeyaan oo ay tahay inaynu baranno oo aynu ku dadaalno waqtiyo badan inaanay ina xukumayn amba ina wadayn dhacdooyinka hareeraheenna ka dhacaya, balse dhacdooyinka inagu aynu saamayn ku yeelanano oo aynu wax ka bedeli karno. Ugu dambayn doctoorku waxa uu ina leeyahay markasta oo aad guuldarro idinku dhacdo oo qofka ay dhibaato soo gaadho oo uu sidii uu doonayey wax u socon waayaan, waa inuu isku day sameeyaa oo isku dayaa oo isku dayaa oo uu ku dadaalaa sidii uu u soo kabsan lahaa, guuldarradii soo gaadhayna uu cashare iyo duruus uga baran lahaa, kadibna tallaabooyin nololeed oo wanaagsan uu hore ugu sii qaadi lahaa. Ciwaankeeni maanta wuxuu ahaa guuldarrada ha isku dhiibina, laakiinse mar walba ku dadaala si aad xalal cusub u keeni lahaydeen, wixii idin soo marayna wax uga baran lahaydeen. Aad iyo aad baad mahadsantihin.